Ciidamadan oo ah kuwa aada u hubeysan islamarkaana ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta lagu soo bandhigay degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Ciidamadan oo qaarkood horey uga soo dagaalamay buraha Calmiskaad ayaa markan go'aansaday inay qeyb ka noqdaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in maanta wixii ka dambeeya ciidamadu ay garab u yihiin ciidanka qaranka, islamarkaana ay door muuqda ka qaadan doonaan sugidda amniga iyo la dagaalanka kooxaha kasoo horjeeda nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hogaaminaysa ciidamadan oo warbaahinta la hadlay ayaa fariin u diray madaxda ugu sarreysa dalka, ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo codsaday in la xoojiyo taageerada ciidankan iyo daryeelka askartan kusoo biirtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay ciidanku si weyn ugu mahad celiyeen wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, Mudane Maxamed Faarax Nuux, oo ay markaasi sheegeen in ay mar walba garab u yihiin islamarkaana ay ku kalsoon yihiin waxqabadkiisa.
Annagoo ah saraakiil iyo aqoon-yahano kana tirsan ciidamada beesha Leelkase, waxaan si cad u shaacinaynaa inaan taageersannahay dowladda federaalka Soomaaliyeed, isla markaana aan la shaqaynayno hoggaanka dowladda oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan si gaar ah u muujinaynaa taageerada aan u hayno wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka oo ay ka mid tahay wasaaradda gaashaandhigga, si gaar ah wasaaradda gaadiidka iyo duulista, wasiirkeenna Wasiir Maxamed Faarax Nuux. Sidoo kale waxaan isla halkan taageero uga muujinaynaa taliyaha ciidanka, Gaashaanla Sare Cabdi Casayr. Sidoo kale waxaan caddaynaynaa inaannu ka shaqaynayno oo aanu la shaqaynayno ciidamada kala duwan ee u taagan qarannimada Soomaaliyeed oo beelaha Soomaaliyeed ee dariska aan nahay u abaabulan. Waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqayno nabadgelyada gobolka, annagoo isu soo jiidayna, adkaynaynana walaaltinimada beelaha Leelkase iyo Sacad oo waa dhoweyd khilaafaad iyo dagaallo ay dhex mareen, kuwaasoo hadda meel wanaagsan maraya. Ugu dambayn, waxaannu ka shaqayn doonnaa doorashada qof iyo cod, gaar ahaan midda annagana khusaysa, oo xildhibaanada iyadu waxay mari doonaa nidaamka dowladda federaalka ee u jidaysay oo ah qof iyo cod. Waxaana ka hirgelin doonnaa, hadduu Alla idmo, magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Ilaahay baa mahad iska leh meeshaan isugu keenay. Ciidankan waxaa weeye ciidankii beesha Tanade oo qaybta koobaad. Wuxuu meeshaan u yimid oo uu ka warbixinayaa inuu taageersan yahay dowladda Soomaaliya shaqadeeda iyo sida amaamiirteeda u socoto, oo ah doorashooyinka qof iyo codka ah iyo nidaamkeeda guud. Waa ku qanacsan yihiin. Waa ciidan la diyaarshay oo habaysan oo beesha Tanada leeyahay. Waxay diyaar u yihiin xuquuqdii dalka iyo dadku ku lahaa ciidannimo inay qabtaan oo shaqadooda gutaan. Waxayna ka howlgelayaan gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo.
Sidii raggii iga horreeyey iyo akhyaartii iyo saraakiishii ciidanka iyo dhammaan raggii halkan ka hadlayba ay sheegeen, halkani waa ciidankii iyo bulshada qaybaheeda kala duwanaa. Waxa maanta kelmadda dhiibaya sida u sheegeen baan farriinta ula qabnaa dhammaantayo. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshaweynta reer deegaankan ama Goldogob ama galbeedka gobolka Mudug ama Garsoor Gaalkacyo ciidamada ka soo jeeda iyo bulshaweynta ka soo jeeda inay soo dhoweynayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya barnaamijka ay waddo oo ah qof iyo cod, ummadda Soomaaliyeed in ay maantay codkooda ku doortaan cidda matalaysa, maadaama 30 sano lagu soo jiray barnaamij si dadban loo soo dooranayo ummadda oo matalaaddii ummadda ay meesha ka baxday oo ay gaabis ku jirtay. Waxaannu caddaynaynaa haddaan nahay bulshaweynta reer Goldogob, Gaalkacyo, gobolka Mudug. Sidaa daraaddeed waan taageersannahay dowladda Soomaaliya iyo qof iyo cod. Dadka codkooda ku ciilbaxaan waa soo dhowaynaynaa 100%, ciidan ahaan iyo dad ahaan iyo shacab ahaanba waa u taageersanna, annagoo wada soconna.
Qayb kasta oo bulshada ka mid annagoo wada soconno oo isku dhan waxaannu soo dhoweynaynaa inaan hirgelino fikradda dowladda Soomaaliya ee waddo oo ummadda Soomaaliyeed codkooda ay ku dooranayaan. Waxaan diyaar u nahay xildhibaanada iyada inaan kula soo baxno codkayaga. Waa soo dhoweynaynaa 100%. Ka ciidan ahaan waan ka qayb qaadanaynaa dibudejinta dalka iyo amni sugidda iyo beelaha walaalaha Soomaaliyeed dhibaatada ka dhex jira xalinteeda. Marka 100% baan soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waa ka qayb qaadanaynaa ka ciidan ahaan iyo ka qalab ahaanba.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud oo uu weliyo agaasimaha guud ee arrimaha dastuurka ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Mudane Injineer Saalax Xiiri ayaa maanta xarigga ka jaray qayb lagu barto farsamada gacanta oo kale ah makaanikada iyo alxanka oo lagu soo kordhiyey xabsiga dhexe ee Muqdisho. Dugsigan maanta laga xarig jaray gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho waxaa wax ku baran doona maxaabiista ku xiran xabsiga, waxaana macalimiinta isla ka ah isla qaar ka mid ah maxaabiista si wax loogu bedelo noloshooda kadib markii xorriyadooda loo soo celiyo oo ay dib ugu laabtaan bulshada. Taliyaha xabsiga dhexe ee Muqdisho Sarrey Guuto Daahir Cabdulle Raage Baasuuka ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay dugsigan maxaabiista ay ku baran doonaan.
Waxaan rabnaa kuwa qaldamay ee madaxooda biyo ku jiraan in aan ka bixinno wixii ku jiray ee aan gelinno wax anfacaya bulshada Soomaaliyeed, naftooda iyo dalka wax anfacaya. Waad u jeeddaa hadda dhallinyaradan waa qaybta makaanika toorka. Haddii la kala furo qaybo badan ou leeyahay, qaybo debah ou leeyahay, qaybo inta wareegah ou leeyahay, baatalameeri ou leeyahay. Meeshaan waxaa loogu talagalay in lagu sameeyo ayu nuuc alxan oo dhan in lagu sameeyo oo ciidanku u baahan yahay, xataa haddii hay-adaha ay naga soo dalbadaan.
Sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ayaa dhankiisa soo dhoweeyey furitaanka dugsiga.
Taliya, waa idinku ammaanaynaa adigoo cusub, waa hal abuuradii lagugu yaqiinay iyo maxaa la yidhaahdaa kartidii firfircoonidii lagugu yaqiinay. Jaab bilow fiican ayaan ka haynaa. Inta ka dambaysana haddii la yidhaah wax badan oon ka wada shaqayn doono oon iska kaashan doono ayaa jiri doona. Waxaan kula dardaarmayaa ardayda iyo maxaa la yidhaahdaa dadka ka faa'iidaysanaya inay si fiican u weeleeyaan aqoonta iyo xirfadda la siinayo. Dee adoo xabsi ku jira in fursad lagu siiyo haddana aad ka faa'iidaysan weyso waa dayacaad aad aad u culus. Marka waxaan ka rajaynaya inay si fiican aqoontaas u weeleeyaan, ka faa'iidaystaan, hadhowta markay bulshada ku laabtaanna ay naftooda ku daberi karaan xirfaddaas.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa sheegay in dugsigan uu wax badan ka bedeli doono nolosha maxaabiista.
Waajibaadka ciidanka asluubta saaran ayay ka mid tahay in qofka maxbuuska ah la daryeelo. Daryeeladii meesha ugu fiicnayd waa maanta marka in aqoon loogu daro. Marka runtii waxaa cajiib ah, qofku wax barayana waa maxbuus, kan la barayana waa maxbuus. Marka runtii annagana taasaa sharaf weyn noo ah. Waxaan ka rajaynaynaa wasaaradda cadaaladdu ayadana maanta meesha goobjoog ka ah in fursadaha noocan oo kale oo aqoonta ku saabsan, hadday ahaan lahayd waxbarashada caadiga ee cilmiga iyo maadiga, iyo hadday ahaan lahayd vocational training oo dhinaca farsamada hadday ahaan lahayd, inay iyadana wasaaraddan wax allaale wixii ay noo raadin karto ay noo raadiso.
Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa ballanqaaday in xabsiyada dalka oo dhammaan laga fulin doono dugsiyo waxbarasho iyo kuwa farsamada gacanta. Axmed Cumar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.